Waxa sabab u ahaa isagaa sabab u ahaa, isagaa dadka kala fogeeyey. Waayo madaxweynuhu waa aaboo kale, waa hooyo kale, inuu isku hayo dalka. Isagaa madaxweyne waa maxaafidii mucaaradka, isaga madaxweyne ahaa inuu dadka isku hayo, uu isku soo dhaweeyey ahayd. Taasi may dhicin. Waxaynu inagu markaa rajeynaa xusbi ahaan, innagoon weli madaxweynaha gaadhin, inaynu dadka walaalayno, dadka midayno. Dadku waa reer Somaliland, lama kala maarmo, waa wiil iyo abtigi. Anigu nin deegaanka hawta ka soo jeeda anoo Ciidagalaa, hooyadayna waa Sacad Muuse, ayeeday waa Sacad Muuse, xaaskaygu waa Isaxaaq. Xagga loo kala tegaya? Dadku waa walaalo. Marka waxaan doonaya inagoo mucaarid ah inayna cidna u didin, kaana u didin, ka Kulmiyaynu soo maslaxanaynaa, waynu yeedhanaynaa, jeebkaynu furaynaa, gacantaynu furaynaa, qalbigaynu furaynaa, dhulkaynu isdhigaynaa. Dadka waxaa leenahay huunayaal noo codeeya, huuna codkayna siiya. Ma aha inaynu nahno waynu fara badan nahay, ma aha inaynu nahno waynu isku filan nahay. Dadka waynu yeedhanaynaa. Waxaa garabkayga taagan ugu dambayntii guddoomiyaha cusub, Yaasiin Weli Ibraahim.